Muuqaalkan halaha yar oo kooban mise daqiiqadaha yar oo kooban oo uu socdo, waxaan rabaa inaan kusoo qaato horta guud ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta leh, cisiga leh, Ilaahay karaameeyey ayaan rabaa horta guud ahaan inaan ammaan kala duldhaco. Marka dambena si guud ahaan waxaan rabaa in waano qof walbo inuu ku cibro qaato uu u baahan yahay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Ha laga raali noqdo, yaysan dhicin in lai arko in gef muuqaalkan aan u duubayo iyo in aan qof ku mayal adeegayo misena ku jees jeesayo, yaana lii arkin. Muuqaalkan keliya waxaan rabaa inaan kusoo qaato gabar yar baraha bulshada caanka ah in badana, laakiin hadda aanan lagu sii arkin maalmahan dambe, oo weliba aa wada taqaanaan, ayaan rabaa qiso yar oo kolley aan arkay maanta oo weliba qoraallo dhowr ah laga soo qoray, oo yacni markaan arkay aan is iri bal amaa dadka la wadaagtaa, cibro qaadashana u noqotaa, bal shaksiyadda ayada ay ahayd nolosheeda saxda ah sidii yacni waxaa weye nolosheeda, yacni waxaa weeye nolosheeda khiyaaliga ahayd, nolosheeda saxda siday u saameysay, bal dadka amaa la wadaagtaa si yacni shaksiyaadka gabdhaha qaar ee weliba maanta qaarkood yani ku dhaga adeegayo in xumaanta ay mar walbo yani faraha la galgalaan si ay wanaag ugu noqoto. Wax kale ma aha, gabar yar waxaan arkay in muddo ah kulley muuqaalkeeda hal muuqaalo ay leedahan kasoo hadlay gabadhaasa umalaynayo inta muuqaalahan duubayay. Waa gabar yar lagu magacaabo Fahma Fiicanay, oo weliba sidaad ogeydeen Nairobi ku sugneed, aroosna inay gasho rabtay waqti dhow, oo weliba sanadkan gudihiisa intuusan dhammaan 2024 gudihiisa inay aroos gashay rajeynaysa. Waxaan aragnay dadyow badan oo weliba social media caanka ah oo gabadhan bishii sideedaad ilaa iyo inta wixii kasoo jiray in hambalyo loo diray, bishii toddobaad ilaa iyo adiga bishii toddobaad iska dheh, yani ilaa iyo hadeertaanoo joogno in hambalyooyin la diray. Xalay marka waxaa soo baxday qoraal faamilka ninka gabadhan ay doonaysa inay isguursaan. Kulley fanaan buu ahaa aan jeclahay, sida la sheegay magaciisa Marwaan Yara lagu sheegay. Dadka qaarna waxay leeyihin Marwaan Yare yani magaalada waa uu yimid keliya ma ahane, isaga ma ahayn ninka inuu guursado rabay, shaksi kalea guursan rabay, isaga fanaan keliya oo meesha ka heesa inuu ka noqduu rabay. Laakiin dadka oo weliba hadda qoraalada aan aad ku aaminsanay soo wada qoreen aan ka aqriya hadda, kulli waxay soo magacaabayeen oo sheegayeen oo ay lahayn Marwaan Yare ayuu ahaa ninka gabadha guursan rabay. Haddaba gabadhan arooskeedii aan arkaynay Queen Mustalifa, gabadhii ilaahi maxay ahayd, Ritash, gabdho badan oo yani social media caanka ah oo weliba aan isleenahay waa dadka maanta ugu followerska badan ee TikToka Soomaali ahaan noo joogo, ayaa waxaan arkaynay in gabadhan hawada u marinayeen ay leeyihiin hambalyo, waan kaaga yacni waxaa weye hambalyeynaynaa in maanta aad noqotay shaksi meel degay oo weliba reer yeesha inaad noqoto. Haddaba gabadhan marka ee xalay waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah oo hawada la marinayo, oo weliba muuqaaladeedii hore gabadhan, maadaama aan ognahay muuqaalo hore laga soo qarxiyey niman rag kuwa aan ahayn oo weliba rag isku sheeg ah, in gabadhan intay isku dhiibtay kadibna iyadana dareen iyo waxaa weye kolley saan u malaynayo iyo xaaladda markaasi ay ku jirtay intay ka tambadisay in ay nin intay isku dhiibtay wuxuu isaga rabay u samaysay, kadibna muuqaalo laga duubay, nolosheedii oo dhan waxay ku noqdeen midi ama musbaar mar walbaba mudayo, boog mar walbo yani la gelgilayo ayay noqotay, oo mar walbo yani dhaawaceeda yani in lasoo cusboonaysiyo aad u malaysid. Gabadhan muuqaaladii laga duubay tan iyo waagii muuqaalada ayada la duubay nolosheeda waxay ku yeesheen boog bay ku noqotay, boog mar walbo yani la taabanayo ayay ku noqotay gabadhan. Marka xalay waxaan arkay muuqaalada in dib loo soo cusboonaysiinayo, hawada la marinayay, iyadoo laleeyahay Marwaanyare reerkiisa ayaa waxay baajiyeen gebi ahaanbo arooskii ay qabsan rabeen isaga iyo Fahma Fiicanay. Lama sheegin sababta, laakiin reerka waxay hadalka dulmariyeen, bal haddaba u dhegeyso, yani si fiican u dhegeyso, waxay hadalka ay dulmaryeena la yidhi reerka inay leeyihiin Marwaanyare mase duca qaado mise jaceylka aad gabadhaas u qabto qaado, aday kuu taala. Wuxuu yidhi aniga ducadaan qaadanaya. Haddaba ducada hadduu doortay, ducada marka waalidka ay duceynayaan maxay ka duceynayaan? Yayse yani waxaa weeye ka duceynayaan? Ma isweydiin su-aashaa weli? Ilaan gabadhan muuqaaladeeda in dib loo cusboonaysiiyo maxay ka dhigan tahay? In nolosheedoo dhan laleeyahay qof nolosheeda ay Telegram taalo.
Meel walba maanta ay ordayso, sidee u guursanaysaa Marwaan Yare in la leeyahay? Marwaan Yare marka muxuu sameeyey? Marwaan Yare ducada waalidkiisuu qaatay. Ducada waalidkiisa maxay ka turjumaysaa marka? Ducada waalidkiis waxay ka turjumaysaa in waalidka ay la doonayaan isaga shaksi berito CV fiican isaga agtiisa ku leh, reerka isaga uu ka dhashayna beri la dhihi karo wiilkiini wuxuu guursaday gabar heblaayo ah oo yacni ma aha ade laandheere iyo qabiil iyo wax annaga ku faana ma ah, gabar sharafteeda, cizigeeda, yani waxaa weeye maanta aad ku faani kartaan ayuu wiilkiina guursay in la leeyahay ayay la doonayaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay ahayd in faamilka ay gebi ahaanba dhahaan, war annaga waxaan kula doonaynaa qof cizi iyo sharaf iyo karaamo markii annaga maanta lasoo qaada hadalkiisa agteena ku leh ayaan kula doonaynaa. Marwaan Yare reerkiisa gebi ahaanba horto markii ay diideen Soomaalidii, inta badan waxaan arkayaa horto inta xumaanta faafiso horta badanaa waa yaryihiin, inta xumaanta faafiso badanaa waa yaryihiin, inta wanaagga faafisase ayaa mar walba badan. Laakiin wanaaggaan la sheegsheegin ee xumaantaan la sheegsheegaa, saas darteed ayay dadka xumaantooda oga bateen. Gabadhan inta xumaanta waday oo weliba xumaandoonkaheed ayaa hawada waxay usoo geliyeen mar kale suuqa in ay suuqa ka xirayaan. Ay leeyihiin naag marna ayadoo ka dhacsan meelaha la wareejinayo, weliba muuqaalada laga soo duubay qaarkood iyadoo xitaa yani waxaa weye shiishad iyo balaajin cabayso laga soo duubay, mar iyadoo waxaa weye muuqaalka dhaqan xumada ah oo weliba nin uu ku xadgudbay, oo weliba sida aad arkayseen muuqaalada qaar aad yani waxaa weye hadda afkeena aan soo mari karin aan ahayn intii laga duubay Telegramka la dhigay muuqaalo kala duwan, hal muuqaal oo keliya maaha, muuqaalo dhowr ah oo weliba shaksiga maanta noloshiisa balwad haddii ay noqoto, haddii macsiya ay noqoto, intiiba macnaha uu ku dhex jiro oo xitaa waxaa weye qof naftiisa u dhiibi karo uusan jirin la ogyahay. Ilan shaksiga waa la bedeli karaa, waan ognahay, isagoo waxaa weye loo alla baryaayo, ilaahayna loo tala saaraya in shaksigan bal yani waxaa weye wanaag maanta in bal ilaahay loo weydiiyo inuu ilaahay noloshiisan uu bedelo, adigana aad u noqotid shaksiga saameynta ku leh ee weliba isbedelkaas uu ku yimaado asaga dartiis ilaahay ka sokow inaad u noqon kartid way dhici kartaa. Laakiin waxaana dhici karin in marnaba reerka adiga aad ka dhalatay iyo dadkaad ka dhalatay ay ku ogolaan. Saan Soomaali una waxaan ognahay in reerka annaga ka dhalan ay yihiin Soomaali haddaan nahay inaysan ogoleen maanta shaksiyaadkaan is leenahay agtooda, yani waxaa weye reerkiina inaad bedesho raalliga ka yihiin, waxa weye inaysan raalli ka ahayn. Gabadhan haddaba marka faham fiicanay ah, maxaa arooskeeda loo diiday? Dhaqan xumo iyo kolley waxaa weye macaasi ay mar un ku dhacday inay arooskeeda baajiyeen. Haddaba marka realitiga saxda ah ee gabdhaha TikToka joogo waa noocma? Marka gabdhaha TikToka joogo kuwooda lasoo qarxiyo, kuwooda inay caan noqdaan keliya u sameynaya galmo iyo macaasi u sameynaya, kadib muuqaalo laga duubayo, kuwooda maanta aan isleenahay reerahay ka dhasheen, yani waxaa weye waa reero mayal adag, saas ay tahay darteed ayagoo reerkooda ka fogeynayo mise ku xumeynayo ayay macaasi ugu dhacaan. Waxaan aragnay gabdho badan oo reerkooda intay in badan celceliyeen celceliyeen kadibna macaasi ku dhaceen, iyagoo waxaa weye isleh bal reerkaaga waxay kaa celcelinayaan waa maxay, bal soo fiiri isle darteed kuwa ugu dhaceen waan aragnay. Kuwa yacni qiyaali wax walba intay u sameeyeen noloshooda dhan saameyn ay ku yeelataan ognahay. Annaga waxaan naqaanaa gabdho badanoo maanta daris aan nahay oo weliba aan rabin inaan xumaantooda sheeg sheego, laakiin haddana markaad fiiriso qaabka noloshooda ay ku kooban tahay in habeenkii la labisto, macaasi lasoo sameeyo, nimankii la shaxaado, intaasu keliya noloshooda inay ku kooban tahay waan aragnaa badana. Yani waxaa weeye noloshay, yani waxaa weye waxay kusoo koobeen meeshay reer yeelan lahaayeen, ubad dhali lahaayeen, khayr maanta ilaahay ka rajeyn lahaayeen, noloshoodana waxay kusoo koobeen inay waxaa weye macaasi kusoo koobaan. Haddaba marka cibraqaashada muuqaalkan aan usoo qaatay waa maxay? Cibraqaashada waxay tahay qiyaaliga nolosha lagu noolaado waxaa ka wanaagsan in reality aad ku noolaato aadna ku dhimato weliba adigoo realityga nolosha sameynaya. Gabadha hadda nolosheeda maxaa aafeeyey? Wax kale ma aafeyin, keliya arooskii waxaa weeye ninkan ayla lahayd ayaa waxaa loo baajiyey in gebi ahaanba la yidhi seed yani waxaa weeye wiilka waxaa lagu yiri reerkiisa waxay dhaheen seed yani ula gelaysaa aroos, yani gabadh meel walba maanta taallo, meel walba ordayso, see aroos ula gelaysaa? Waxay noqotay marka yaab iyo ama kaag Soomaalidii maanta inay dhahaan war reerka maxaa ka qaldan, gabadha maxay u niijibinayaan? Intooda wanaagga jeclaan sheegaya, laakiin intooda xumaanta jecel maxay dhaheen? Yaa waa ku saxan yihiin reerka, yaa raba naag macnaha meel walba taalo. Waa sida saxda ah Soomaali haddaan nahay, waa realityga saxda ah. Gabadh maanta yani Telegramkii meel walba ordayso, adiga hadda isoo fiirinaya walaalkii haddii guurso lagu dhaho ma rabtid, waayo Reerkaaga iyo ilmahaaga waxaad u rabtaa qof yacni wanaaga wanaagsan oo weliba aad isleedahay wuu wanaagsan yahay. Marwaan asaga yani waxaa weye hadduu maanta uu yahay qof shakhsigii saxda ee gabadha hadda guursan rabo, horta isagoo maaha nin dacwo fidiyo, waa nin fanaan ah, laakiin fanaannimadiisa keliyuu ku egyahay inta hadda ka aragnay annaga, laakiin wixii kale uu sameeyo oo behind the camera ah isagay u qarsoon tahay. Kolley waxaan dhihi lahaa gabadhaas miskiinta ah maanta qalbigeeda xalay ilaa iyo maanta waxaa weye kolley Soomaalida ma aysan wanaajin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadiyeedbo meel dheer rogaarsiiyo.